Baan niri waxay iska ilaalinaysaa. Waxaa baqdin bay naga tahay iyo baad. Waa baad weeye, nalaga qaada weeye, waa nala baadaa. Hadhow Sacadka waa soo fadhiistay, waxay dhaheen alaabtan annagaa kala soo degnay ayraboorka Boosaaso, maamulkaa noo hayey, Puntland baa noo haysay. Puntland ma bakhaar Sacad leeyahayba? Aduu alxaasil hubkii maanta iyo booyadihii shalay la yidhi Al-Shabaab isaga celiya bay maantayto weerarka ku soo qaadeen. Haddii hubkan ciidamada Leelkase shalay laga qadiyey, maanta horta isku difaaci lahaayeen oo nimankaasna waa isaga celin lahaayeen. Nimayo, horta anuu beejkan ummadda Soomaaliyeedna waa u furtay, runta inaan ku sheegan waa u furtay, reerkayga inaan ku difaacdan waa u furtay, laakiin inaan dhaqaalo ku aruursado uma furan. In la isfahmaa la rabaa mowti, warkana aan laga sinaysan. Marka dagaalkii maanta hadda socday, ninkii Sacad ah wuxuu helayaa gurmad 21aad ah, wuxuu u helayaa nimankii magaca weynaa reer Xaaji Saleebaan oo halka soo gurmanaya, wuxuu u helayaa Saruur oo soo socda. Halkan ay baabuurta ay ka dulqaadayaan Saruur soo socda Saleebaan Mood beley Murursadihii iyo macaldhurwaagoodii halkanay baabuur saaran yihiin. Waxay leeyihiin waxoo dhan baa isla qabsannaba. Nimankii marka Leelkasihii cid u hiilinaysa iyo cid arrintooda hoos u dhuganaysa iyo cid dhaawacoodii meel geenaysa iyo cid gurmad u wadda midna male. Ninkii halkan dibiro shidanaaba shidan. Marka Leelkas waxaa leeyahay, nimayo, Puntland isaga baxa ama maamulkiinaas muxuu aha, Highland miyuu ahaa, muxuu aha, maamulkiina noqdo, wixiina ahaado, bartiina jooga, weligaana dagaalka ku jir. Intii lagu hoggaan bari lahaa oo Sacad hoggaanku bari lahaana, weligaa harjad iyo sangabari kaa harin oo dagaalkaaga ku jiro, nimanka iska celi adoo adigu Ilaahay wehelkiisa. Laakiin tol kuu soo gurmada ma kuu jooga halkan. Ma jeerteen baan kuu soo gurmadaya, kadib uu u baqayaa, isagii baa maalin walba lagu soo sikanayaayo wuu yaqaanaa Sacadku waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye. Ii sheeg, isagii baan weligaa bil baa hadda dagaal kugu socdaa, bil maxay tahay, 6 bilood ka hor beeed, 6 bilood ka hor beeed markuu dagaalkan bilaabmay. Waxaasoo dagaal oo kugu socdaa oo ninkan Sacada xataa dowladda federaalka la hadli karin, ninkan Sacada dowladda federaalka la hadli karin. Ha xariir laan, xariir laan, xariir laantiina ahaado inta Ilaahay faraj idin kaga furayo. Ninkan Sacadka dowladda federaalka la hadli karin, wuxuu la hadli karin waa kan maxaabiistii Al-Shabaabka uu gudbinayaa, Al-Shabaabkiibuu dhaawacoodii gudbinayaa, Al-Shabaabkiibuu hoos kala shaqaynayaa, gacan Dani buu ku ag fadhiyaa. Waxaasoo dhan uu samaynayo gacan gobolka Banaadir iyo Xamar buu ku walaaqayaa. Wuxuu leeyahay dhulkan dowladda ka guuri maynuu leeyahay. Odaygii u weynaayey saaxiibka ee Xaafaa soo fadhiistay TV-ga, wuxuu leeyahay aryaa maan ka guuri mayno, dhiigaa daadaha buu leeyahay, dhiigaa daadaha. Dhulka maalin kasta Abgaalka laga saarayo dadku ma arkaan. Abgaalkan maalin kasta alaabta bannaanka loo dhigayo dadku ma arkaan. Sacadku marka waa lama canaantaan baa caanihii daashay. Qofka waxaa la rabaa in runta waxa laga sheego. Marka Leelkasow, idinku waa iska celin kartaan, horta iska celiya dhulkiinaasna. Haddaba idinkaa gacantiina ku haystay, wixii soo agmaray ama Sacad ha ahaado ama Daarood yaryarahan kurtunka ha ahaadee, afka horta ka garaaca, hubna gata. Ganacsatada Leelkasa rasaas ha gado, oo gabdhaha ii sheeg Leelkaso daabka ha furaan, oo wiil kasta oo Leelkasta oo qoriga qaadi karana jiidda ha tago, oo wiil kasta oo Leelkasaa magacaa ba iyo maalkaa ba waxaa la qaatay, maalkaa ba baa la qaatay, maal waxba ma taray intuu magacaa ba'i lahaa oo wiilkaa uusan guriga shanashuur noqon lahaa. Maantayto xariir laantaada iyo ayraboorkaaga iyo ciidamadaada iyo tiknikadaada waxaaga isku qafilo halkaas, afka taag. Wixii nabadoo Hawiye keenana la qaado, wixii dagaal oo Hawiye keenana iska celi. Kibirkuma bannaana. Haddii Hawiye dagaal keenana dagaalka iska celi, waa iska celin kartaa. Haddii uu Hawiye nabad qaatana, nabadda wax ka macaan male, nabad baa naas la nuuga leh. Laakiin waa idiin sheegayaa, tol halkan kaa jira ma jiro, ha ku xisaabtamin. Berri markay wax gaaraan iyagu oo Sacadku intay idinkeeda ka qustaa isdhahaan kuwaana jilicsane beri leh oo barida taataabasho ku bilaabaan, u gurmada idinkoo u gurmadaya oo kale ordaya, beriyaa ida arkin. Ilowsho dhowaa baa layimi umulba, ilowsho dhowaahe ma umulba. Berri markii ay Sacad iyo kuwaa noqoto kollayba isdeyn maayaan, anaa oge, waa laba akhasunaase. Idinku berri isha ka daawada, xabad sigaara u shita, daawada ka ahaada ilaa lagu soo baryo, lagu dhoo tollaaye kaale dagaalka gal, nimankii waa naga adkaadeen, waa nala jabiyey. Ilaa iyagoo maxase ay guryaheeda kuugu yimaadaan idinkoo horbooday, haddaa ida arko, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaye, waa idinkala noqonayaa imaamadda, waa idinkala noqonayaa waa wallaahiya.
Anugu waxaan aqaanaa nin walba intuu kuu jirsado inaad u jirsato. Meeshaan tolkaa ma jiro, ehelkaa ma jiro. Dekadda xuntaa waxaa loo haystaa dal inay tahay. Magaalada xuntaa iyo Gaalkacyaayo qaybba xoog looga qaatay bay qaybtooda kale bay baryayaan. Dad baryo ku jira kuu soo hiilin maayaane. Niyow, iska celi nimanka oo waxa Sacad ku baaqo ku baaq. Hadduu nabad ku baaqana nabadda ku baaq oo la qaado, hadduu dagaal ku baaqana dagaalka ku baaq oo iska celi. Laakiin waxaan qirayaa wax Sacad iska celin kara inuu Leelkasa yahay uusan jirin wax kale oo Daaroodu iska celin kara. Warka kama sinaysta, anigu beenta ma aqaan, dadka isma tustuso, laakiin waa qaciga saxda. Waxaan jeclaa reerkaygana inay ku noolaadaan, dadkuna ay nagu aqbalaan. Reer Sacad iska celin kara oo Daarooda Leelkasaa jira. Reer kale Mudugkaa ma jiro, reer kale Mudugkaa ma jiro. Sacadna waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday weeye. Gaalkacyo xaafad Baraxley la dhuhu ku darsaday, Mudug xaafadaasu ku darsaday. Haddii xaafaddaas ii sheega, haddii waxa uu raba la yeeli waayo, 10 wiil oo isqarxisuu kuu soo diraya. Haddii waxa uu raba meel mari waayaan, 10 wiil oo isqarxisuu kuu soo diraya. Al-Shabaabka xabad kuma rido Sacadku, waa ka soo cararaa, waa la yaqaan, waa idiin aqaan, waa deriskayga. Deriskaaga ku dayaalaya ama ku dil ama ka darrow. Anuu Sacadka waa aqaan, deris baan nahay. Weligay Habar Gidirtii ugu horreysa aan barta Sacad bay ahaayeen. Garow waa deris ku ahayen, Garow waa anagu Sacad deris ku ahay. Reer wiil layaa John iyo Weydegey ilaahay hadda Iimaan Cawiifiyo foornadii ugu horreysay Xalow Kismaayo markii laga tago Garowa ku taalay Sacad baa ahaa. Dadka reer Garoway hore waraysta, dadkan baadiye ka yimi xilligii 2000 xilligii Faroole yimi maaha. Waxaan ka hadlaya anugu, waxaan ka hadlayaa dadkii hore ee Garowe deganaa. Masaajidka Huda foornadii ku taalay ee rootiga Axmed Rootile iyo wiilashii u ciyaari jiray xulka gobolka Nugaal Sacad bay ahaayeen. Sacad marka waa injir weeye. Injirta hadday madaxa kaa gasho waa la xiiraa. Injir hadday madaxa kaa gasho in la xiiro weeye. Marka dhibaata marka meeshaa ka taagan oo nimankan Leelkase haysata, Leelkase aan waxaan badhihi lahaa, nimanyow, kuwaan Puntland idiin joogana horgallo weeye, idinma matelaan, akhasu naasiin weeye, xaaraamiyiina weeye, xaqna idiin dooni karin, xuquuqna idiin doodi karin. Puntland oo dhan ba isaga baxaba. Xiriir laantaada ahow niyow, halkaas maamulkaaga ahow, maamulkaagaas iska toostoosiso. Sacad iyo Sanguriya Shanasuur isaga filli. Ilaahay baa kaa taxadiray. Derbi Daarood magaca iyo masiiba maalin bay baxaan, magaca iyo masiiba maalin bay baxaan. Marka waxaa la leeyahay iska celiya nimanka oo laakiin ha filanina in xal xaboo rasaasa hadday idiin keenaan ama laba wiil soo dhaqaaqdo. Kuwii baa arkaya, Sacadkii baa arkaya, Sacad baa markana arkaye, ma idiin imaan karno. Warka lagama sinaysto, qofka runtaa loo sheegaa miyo. Meeshaan Sacad baa xukuma, Sacad bay ka baqayaan nimankan. Hadda fiiri Gaalkacyo inteeda kale leyr male. Sacadku inuusan dekana qabin baa kuu sheegaya. Ma Galmudug qaybta uu ka degan yahay baa habeenkii loo shukaansi tagaa, wada leyr buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay wada carwuu ka dhigay. Kuwaan carwooyinkooda wuu soo xiray, Sacadkaa xiray, laba labo isugu diray, leyrkii buu ka jaray, korontadii buu ka jaray, biyihii buu ka jaray. Xaafadda Sacadkaa shidan anaa tegey igu wallaahi. Markaasuu calankii Puntlandna u taagay, calankii Galmudugna u taagay, oo yidhi halkanaas ku shukaansanayna. Marka waa ayaan daradaa wey. Markaasaa waxaa leeyahay aamuso, runtaa sheegininoo haddii kale nimankii Xasan Sheikh ba inta hub ka soo qaataan bay nagu soo ruqaansanayaan. War nimankan Xasan Sheikh waa ka tageen niyo. Nimanka Dani ag fadhiya, Dani bay ag fadhiyaan Sacadku caawa. Xasan Sheekh Maxamuud hadday soo bilaabayaan no more Abgaalka, hadday bilaabayaan Sacadku no more Abgaal hadday bilaabayaan. Waa nimankan, waa dantooda, waa dantooda. Maqaar ay bay ku seexanayaan. Naag buu saga kaa dhigaya, nin buu saga kaa dhigaya, wuu kaa waalaya, wuu kaa hoole hooleynaya ilaa uu dantiisa kaa gaara, kaa tegi maayo. Waa injir weeye. Tinta meeshu galo waa loo xiraa. Hadda Dani bay ag fadhiyaan, ra'iisul wasaare shaxaadaya. Maalmihii dhawatoo roob la joogay bay xoogaa jannada yar cagaha geliyeen. Waa maalinta dhawatana Saleebaan bay ku fakadeen maaha Farmaajo isagu iyaga waaba ka adkaa, waaba ka xirta xafiiska. Saleebaan bay ku fakadeen iyo nimankii shir kale ofishiyaal ku fakadeen. Warka runtaa laga sheegaayo. Marka wixii bay haddana rabaan ra'iisul wasaare hadda shaxaadayaan, waxay leeyihiin no more Abgaal ma joogayay leeyihiin. Waxaan hadda gaalka, waxaan hadda Xamar ka socdaa, waxaan caawa ka socda ii sheeg Xamar ay ka socda ay leeyihiin guri Sacad lama dumin karo. Guri Sacad see loo dumin karaa waryaa? Waa been wey. Dowladday rabaan iyo Shabaabkay rabaan inay ku soo xareeyaan. Shabaab soo xareyn baa la dhahaa. Nimankaan ma taqaanaan, annagaa la degan, waa injir weeye. Hadda Cabdiweli Caligaas way taageen, lax bay ka dhigeen, lax caadi intay ka dhigeen.
Ba ilaa iyo gobolka Mudug oo dhan ka saxiixday. Mudug gofarna Sacad baa ku qoran. Wallaahi wallaahi xadkooda wuxuu maraa. Waxaan maqli jiray Ruushka meesha la dhaho, Ruushka meesha la dhaho baa waxaan maqli jiray xadkiisu waa inta dantiisa ka gasho wey. Iyagu saas wey, waay waxaan dhowey ka adag yihiin. Bal nin walaalkiis hub loo guranayo oo hadli karay ka waran. Nin walaalkiis waa jifi weeye, reer Muumin la dhaho, niman Muumin Aadan la dhaho loo hub guranayo oo guutadii 21aad la wato oo hubkii shalay Puntland looga soo qaatay Al-Shabaab baa isaga celinaa la wato oo aan u hadli, xataa ma hadli karaan de. Waxa wareedha qosolka xataa hiiluu galaa, qosolku hiillo waa galaa. Ninka walaalkaaya xataa hadduu xataa aragtid in laga legdayo xataa u qosol, ma qosli karaan. Sacadkii baa arkaya hadday qoslaan, wuxuu leeyahay maxaa u qoslaysaa buu leeyahay, yaa ku yidhi qosol. Waa ayaan dara weeye marka, ayaan dara weeye marka. Leelkasow walaalow isku tasho, hub gado, waa geesi Daarood baa Ilaahay kaa dhigay, darbi Daarood baa Ilaahay kaa dhigay, iska celi. Anu wallaahi waa ogahay Sacad iyo Sacad baa tiri iyo Daarood Soomaali oo dhan hadduu ku yimaado waa iska celin kartaa. Laakiin wiil kasta oo Leelkasa iyo qori ka qaadi kara furinta ha tago. Wiil kasta oo Leelkasa iyo gabar kasta oo Leelkasa dhaqaaluhu hayo qori aaka ku gado, reerkiisa ha u diro. Waxaan wax la daawan karaa maaha, wax la fiirsan karaana maaha. Deen ii sheeg, islaantii maxay tiri? Waraabartaan xoogga weyn lakama dhali waayina. Qoorqoorku laftirkiisu Sacadku waa iska sii jeedinayaa, hoos ka sii weeye wixiisu. Qoorqoorka laftirkiisu wuu iska sii jeedinayaa Sacadka. Sababtu waa maxay? Waa masiiba hadday kusoo jeestaan. Marka wuu iska sii jeedinayaa, biyooda u dhaaminayaa, waxooda u dhaaminayaa, wuxuu leeyahay waa ayaan darar wey. Halkaasi maraysa. Waa kan danigii marka, danigii waa kan. Hadduu ka hadlo dowladda federaalka iyo kursigii u socday uu reerkiisii uga aamusan yahay. Marka waa dad dhan wadahaamadu jaban tahay baaniyoo la dhalatay, dad waxaad la dhalatay ii sheeg aan xishoon oo shisheeye kalkaal ah, dad waxaa la dhalatay ii sheeg isaguba aan garanayn badantiisa aan garanayn, dad adiga iyo kan Sacadkaa Sacadka jecel baa Ilaahay kula dhaliyey Leelkasi. Marka nimankan waa iska celin kartaa, waa isaga filan tahay. Gabar kastoo Leelkasa ah, wiil kastoo Leelkasa ah, aqoonyahan kastoo Leelkasa ah, cid kasta oo Leelkasa ku xiriirta, ninkii walaalkiis wax tari kara ha taro. Anigu hadal baa wax ku tarayaa, maal baa wax ku tarayaa, dhaqaala wax ku tarayaa, akoon baa u furayaa,